Kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee sanadkan ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana kalfadhigaas muddadii soconayay lagu gorfeynayay waxqabadkii sanadkii hore iyo qorshayaasha horumarineed ee sanadka cusub. Waxaana kalfadhigaas ugu horreyntii halkaasi ka kala hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo guddoomiyaasha waxyaha nabadgelyada, dhaqaalaha iyo xubno kale oo ku kala hadlayay dhulka iyo weliba arrimaha bulshada.
Kalfadhigii koowaad ee sanadka cusub 2014-ka oo soconayay 5 casho inuu noo soo xidhmay, wax badanoo wax ku oolana aynu ka gaadhnay. Waxaan rajaynayaa waxaynu gaadhnay inaynu isugu geyno labada gacmood. Tan waanu go'aansannay inaanu dadka kicinno oo waxqabad loo diyaargaroobo sanadkan cusub 2014-ka. Wixii aanu qabanayna xildhibaanadu way soo sheegeen. Macdaad baanu keennay, waddooyin baanu wax ka qabanay, waxaanu samaynay sariimadii hilibka oo aanu dhammaystirnay, waxaanu qabanay sayladii xoolaha iyo gowricii waanu dhammaystirnay. Wax wadana beeblankay noogu soo jiraan, dhismo cusub baa noogu soo jira. Waxaan rajaynaynaa sanadkan cusub inaanu waxqabadkayaga saddex jibaaro.
Guud ahaan nabadgelyada degmada Ceerigaabo aada iyo aad bay u fiican tahay. Caqabadaha hadda jira waxaanu u tirinaynaa in ay xukuumaddu mas-uul ka tahay dhaliisheeda iyo maxkamadaha qaybta sharciga oo fulin la wixii xukunku ku dhacay oo godobina aanay ku hadhin ku baaqan, welina sidoodii isugu xaniban. Arrintaasna xukuumadda waxaanu leenahay wixii dil ah oo wax ku bogsanayaan waa inay naga fuliyaan.
Waxaanu ugu baaqayaa bulshada reer Ceergaabo, fariin adagna halkan uga dirayaa inay iska soo bixiyaan cashuurihii sanadlaha ka bilaabmay iyo kii dhammaadayba, si ay noogula xisaabtamaan himilada iyo waxqabadka aanu u igmanahay u joogno, annagoo gudanayno waajibaadkaygii shaqana. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa maanta inaanu samayn doono maamul fidintii cashuuraha oonu gaadhsiin doono guud ahaanba degmada Ceerigaabo intay xukunto.
Cashuurta dhulka wixii hadba aa bixisaan ayaanu walaalayaal wax idigu qabanaynaa. Ciddii bixin weyda cashuurta dee waxba loo qaban maayo, annana waxba ma qabanayno, idina waxba idin qabsoomayaan.
Fara badan baa sanadka noo qorshaysan oo ay ka mid yihiin inaanu wax fara badan oo arrimaha bulshada ah wax ka qabanno.
Kalfadhigan oo shantii cashe ugu dambeeyey ka socday howlka xarunta maamulka degmada ee magaalada Ceerigaabo ayaa muddadii soconayay waxaa goobjoog ka ahaa 20 xildhibaan, halka ay xildhibaan uu ka maqnaa goobtaasi. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.